Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeennu xilligani waxaa ugu waaweyn: shacabkii caasimadda Soomaaliya waxa ay taageero weyn u fidiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu ka dhawaajiyey macluusha iyo xaaladda adag ee ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya. Xalay ayuu casho sharaf u sameeyey xubno xildhibaano ah, kuwa oo ka koobnaa baarlamaanka labadiisa aqal. Hadal uu jeediyey ayaa saameyn yeeshay, kaa oo xitaa uu ku qasbanaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jawaabo. Waxaan ku wadaagi doonaa hadalka Farmaajo, qaabka shacabku ay hadalkaasi u dhigeen iyo sidoo kale taageerada weyn ee Farmaajo uu helayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xubno ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta warar la yaab leh soo saaray, iyaga oo barnaamijkii Soomaalida isku taqaanay ay ahayd in fuusto laisku riixo, markani ay soo gaartay in xildhibaano xasaanada haysto markani ay ku eedeeyaan dagaalada iyo dagaalada qabyaaladeysan ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhiggaba iyo xubno kale oo uu ku jiro wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ayaa ka shaqaynaya in ay fadeexad weyn dhex fadhiisiyaan madaxweynihii hore ee qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, midda dhaqaale, midda amni iyo sidoo kale doorashooyinka. Weliba Farmaajo hadalkiisa waxaa ku jiro in weli uu ixtiraamayo wakhtiga u harsan madaxweynaha ay bulshadu dooratay ee hadda weli xukunkiisa uusan dhammaanin. Farmaajo hadal la yaab leh ayuu jeediyey, kaa oo saameyn ku yeeshay bulshada caasimadda. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: tan iyo 3 sano ama markii xukunka aan ka tagnay gadaasheen, wax dhaqaale ah looma kordhinin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda, oo uu kala jeedo in weli mushaaraadku halkii ay taagan yihiin, xaaladan ay adkaatay. Weliba Farmaajo waxa uu sheegay haddii 3 sano ka hor dadka ay $200 ku filnaan jirtay, hadda $400 xitaa kuma filno. Baarlamaanka labadiisa aqal xubno ka tirsan oo uu casho sharaf u sameeyey ayuu la hadlay, uu islamarkaana kala hadlayay xaaladda dalka iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo wajahan. Weliba Farmaajo waxa uu ka hadlay in baarlamaanku hadda furmay ee socda in ay ka shaqeeyaan qaabkii loogu sameyn lahaa mushaar kordhin shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo haddii labadaasi loo kordhiyo ay magaalada noqon doonto magaalo furan, dhaqaalahana uu markaasi hirgelo. Waxa uu sidoo kale Farmaajo ka hadlay waxaa ahaa in canshuuraha laga dhimo dhaqaalaha badeecadaha soo galaya dalka, si dadka aan waxba haysan ee saboolka ay u awoodaan inay wax u iibsadaan. Haddaba hadalkii baraha bulshada ayaa laysla qaasiiyey. Waxaa durbadiiba shacabku ay taageero u fidiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo u sheegay in Farmaajo xukunka inuu ka tago aysan sax ahayn oo ayaga raalli aysan ka ahayn, laakiinse mudanayaasha baarlamaanku ay sameeyeen. Waxaa sidoo kale shacabku dareenkoodu ka mid ahaa inay sheegayeen xilligan la taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dayacay fursad uu ku heli kara taageero shacab, maadaama Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay ku kala duwan yihiin dhanka amniga, oo Xasan Sheekh dhanka caasimadda amnigeeda uu wax ka qabtay. Farmaajo hadalkiisii kadib durbadiiba waxaa jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo asagana ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Inta aanan gaarin khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo ugu jawaabay, waxaan ku hormaraynaa Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa saameynta dhaliyey ee uu ka jeediyey ama uu ka horjeediyey xildhibaanada labada aqal ee asaga casharafta uu sameeyey. Ila daawo, si fiican u dhegeyso, aragtidaada qaybtii commentiga ku cabir, muuqaalka noolay garay. Waxaad ka fahantaan hadalka Farmaajo qaybta commenti inaad ku cabirtaa ilaabin. Ila daawo madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano.
Iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahaa in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye.
Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaynan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, kelmadihii maanta oo kale shirweynaha koowaad ku habboonaa waa la yiri iyo fursad iyo munaasabadda. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambaliyeeyo bahda cadaaladda, wasaaradda iyo garsoorkaba in ay bilaabeen shirweyne sanadla ah oo looga hadlaayo cadaaladda, oo ay soo dhex fadhiistaan dadweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda intaba, si ay ugu yeeshaan input ay ugu darsadaan oo ay ugu yeeshaan sida ay wax u soconayaan iyo waxa loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin, dowladduna ay aada u ogtahay, dadka Soomaaliyeed ee cadaaladda doontaana ay ka markhaati kacayaan, shuruuc qawaaniin 60 sano iyo ka badan jira in mamarka qaarkood ay maxkamadaha iyo garsoorku ay ku dhaqmaan, isticmaalaan, ama hay-adaha kaleba, oo cadaaladdu meelaha ay gasho dhamme wixii lagu dhaqayay ay noocaas ay yihiin. Waad garan kartaa noloshii qawaaniinta loo sameeyey 60 sano ka hor, noloshii jirtay ee maalintaas lagu saleeyey qaanuunkii la sameynayey, 60 sano kadib duruufta jirtaahi la mid maaha, uma dhowa, lasmana barbardhigi karo. Marka waan ka daahnay. Qawaaniintu waxay u sameysay waa man-made, dadaa sameeyey, wax munazal oo Ilaahay soo dejiyey ma aha. Marka duruufta inay ka jawaabaan, xilliyada ay ka jawaabaan, waqtiga ay ka jawaabaan, mar walba asbaabta jirta in ay ka jawaabaan ayaa loo sameeyaa. Kuwii asbaabta markaas jirta aan la jaan qaadi karinna in la bedelo oo kuwo kale oo fiican ama la jaan qaadi kara la sameeyo. Marka howlahaas xogaa waa ka daahnay. Marka ugu horeysahay inaan iska iloobin warkeyga, waxaan rabaa inaan ku bilaabo farayaa xukuumadda iyo baarlamaanka labadaba, khaasatan xukuumadda, dowladda hay-adaheedoo dhan ay khuseeyaan oo dhan, in ay hortabinta siiyaan dib u eegista iyo meelmarinta muxuu ahaay xeerarka uu hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu lahaa waa la sameeyey. Xeerarkaasi in la dedejiyo si loo waxeeyo ay u dhaqan galaan. Waxyaabaha oo xeerarkaasi hadda hor yaallaa golaha wasiirada ee la rabo inay usoo gudbaan baarlamaanka waxaa ka mid oo aada u weyn xeerkii guddoomiyaha maxkamadda sare si qurxoon u sheegay, laakiin waxaa xeerkii qoyska. Xeerkii qoyska xeeraa noo jira soo maaha, 75-tii la sameeyey oo dagaal ka dhacay oo culimo ku dhimatay oo dad badan ay ka gadoodeen oo dhibaata ka dhacday. Dabcan waayahan dambe o dhan laguma dhaqmin, laakiin haddana inaan lahaano mid, maxaan ku irahdaye, duruufta maanta iyo dadkeena iyo mujtamaceena iyo habnololeedkiisa iyo, maxaan ku irahdaye, qiyamkiisa iyo, maxaan ku caqiidadiisa ka jawaabayo, in qoyska Soomaaliyeed iyo wixii shu-uunta, muxuu ahaay, dadka la xiriiro dhanba ka hadlayahay, inaan in annagu noo gaar yahay, ajnabi nagalama dhexeeyo, maxaan ku wax kale nagalama dhexeeyaan, mujtamaceenna ayuu u gaar yahay oo muxuu ahay uu ka hadlaya, muxuu ahay, ama hagaajinaya shu-uuntiisa. Waa ka mid meelmarinta marka xeerarkaas xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la ogyahay xeerarka aan ku dhaqana maanta ee noo jira maxkamadaha yaalahay qaarkood, askariga taraafikada ah Haddii uu xadgudub traffic u dhaco, waxaa lagu ganaaxaa shilin Soomaali. Shilin Soomaaligii 60 sano ka hor dadka lagu ganaaxayeyna qiimihiisa iyo valuega maanta uu leeyahay waa wada garan karnaa. 20 shilinaa la ganaaxay ama 100 shilinaa la ganaaxay markii la yidhaha qofkaasi inta ay leedahay. Sidaasay wax walba marka ay yihiin, halka shilinkaasi uu ka tegay iyo maanta meesha uu joogo ayaa waxa kaloo dhan ay yihiin oo cadaaladda loogaga baahan yahay in, maxaan ku irahday, lagu dhaqo. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi ay muhiimad u lahaato. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, sida halkan horeyba looga wada dhawaajiyey bayaanka ku jirtay, wax kaamil ah ma jiraan. Wax walba waa bilownay, waa socdaan, waxbaa naga dhiman, waxbaanan qabanay. Waxaan qabanaan ku faraxsannahay, waana ku faanaynaa oo waaba naga maqnayn oo nooma qabadsanayn, laakiin macnaheedu maa inay wax walba noo dhan yihiinna ma ahan. Oo wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo senataradda intaba muxuu ahaay halkan way ka sheegeen, laakiin cadaaladda wax weyn oo macnole oo la taaban kara ayaa laga qabtay. Ugu yaraan dadka Soomaaliyeed inay arkaan oo ay dhageystaan maxkamaddii oo shaqaynayso oo telefishinka oo live noqdo, film ama video lasoo googooyo oo lasoo kakabay oo laisku soo xirxiray aanay ahayn, ee saacadda aad daawanaysaa iyo waxa lagu maxkamadda dhexdeeda looga hadlaya in ay yihiin. Dadku waxay ka qayb maxkamadaha militariga maxaa live looga dhigaa? Ayada lafsideeda waa cadaaladii, soo maha? Hadduu ninku uu uniform ka gashtay, mas-uuliyad gaara uu qaaday, laakiin dee cadaaladii dalka iyo garsoorkii dalka iyo maxkamadii iyo xeerkii nidaamkii ayaa askariguna mudan yahay, dadkana uu ka mudan yahay. Oo maxaa ku marka yani waxay ka mid ahayd dadka Soomaalida inay arkaan taas lafsadeeda 100% sax ahayd iyo 100% ay dhamaystirneed iyo 100%ha live laga wada dhigay, wax dhan maaha. Laakiin trendiga ama meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka marqaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yidhahdaan nama qabato tan, naguma habboona. Ama dadka inta maxkamadda fadhida, inta garsoorka fadhido, inta ugu cilmiga badan ma aha, kuwa badan oo ka cilmi badan banaanka jooga ay dhihi karaan maya, meeshaas way khaldan tahay, ama si fiican looma turjumin, ama si saxa looma sheegin, ama xeerkii ama qodobkii ku habboonaa looma deliishan, ama aayaddii ku habbooneed looma deliishan, ama meeshii ku habboon lama marsiin. Dad khubara ah oo dhihi karaa banaanka jooga, laakiin waa inay arkaan. Haddaanay arag ma ka jawaabi karaan. Muxuu ahaay? Marka waxaan rabnaa Sheekh Usuuli oo London joogaahi ma ka hadli karo waxa maxkamadda albaabadeeda xiran yihiin dhexdeeda ka dhaca, laakiin markii maxkamadda ay furan tahay oo telefishinka uu ka fiirsado u arko, waa berri waa ka hadli kara. Wuxuu dhihi karaa maalintaas meeshaas xoogaa waxba waxaan habboona inaa laga yiri, ama sidii waddadii waddaan waa ka dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhigay, arkaan, og yihiin cadaaladda si ay ugu qancaan. Waxaa ugu dambeeyey mathaal haddaan usoo qaado dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Waa taqaanaa dadka wiil markuu dembi galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku irahdaye, la diro, dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafiisa ha ku baxsado ama ha la diro dibadda uu cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interbola loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldambiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii halkaana haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas. Wax kasta iyo dembi kasta oo dalka inta ka dhacaya dibadda loola cararay maanaan soo wada qaban, fursadna umaanaan wadeelin, laakiin intii laga daba carari karay oo la raadi karay waa la dabagalay, waana la raadiyey. Marka cadaaladda guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo mar walba aanan waxay karin in cadaaladooda nidaam xeerar wuxuu la tacaadufka qofkaani waa qof curyaane, meesha kursiga uga kaca ama booska ha loo baneeyo ama Baabuurka inta ha dhigto ama muxuu ahay, naxariista iyo islaamnimada iyo diinta iyo wixayna fartay waa halkeeda, laakiin qaanuun waa inuu jiraa oo kii maxaan ku raha dhowri waaye ama damiirka fiican yeelan waaye qaban karo oo dhihi karo: "Hore adiga ka bax meesha, waa khaldan tahay, qofkaani waxaas uu xaq u leeyahay," ama isaga uu ku doodi karo, u dhihi karo: "Aniga xuquuqdii aan lahaa ayaa muxuu ahaa yaa ii waxeeyey." Qawaaniintaas iyadana kuwa socda ayay ka mid tahay. Guud ahaan intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sharciga inuu sareeyo, sinaanta dadka in la xaqiijiyo, in ay dadku siman yihiin. Sidaas daraaddeed howlaha loo yaalaa ee lagana wada hadlay afka lagu dhufto waxaa ka mid ah dastuurka. Qaanuunka dalka jiraay kan ugu weyn waa dastuurka, oo wax walba ay ka soo. Dastuurkana waxaa la yidhi waa heshiis bulsho. Bulshadaani waxa ay ku heshiisay sida ay u wada dhaqmayso, kaasaa qawaaniintoo dhanna ay ka soo bilowdaa. Kaas waaye midka leh oo hadda halkaana laga dhawaajiyey qaanuun shareecada islaamka aan waafaqsanayn ama ka hor imaanayo dalkan qaanuun kama noqon kariyo meesha lagu yiri waa dastuurka. Waana midda hadda fududaysay in la dhiso qawaaniintii. Marka la dhisayana khubara muxuu ahaayey diinta iyo fuqahadii hadda uu gudoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlayo waay in ay goobjoog u yihiin, arkaan, ay dhahaan. Shirkii waxaa noo soo socdo isagana culimada dhowaan looga hadli doono amuuraha qaarkood, laakiin waa socda. Baarlamaanka waxaa hor yaallo qawaaniin badan oo la xiriira umuurahaas. Waxaan rabnaa dadkeennu 100% dad muslimiin ah waaye, waa in qawaaniinta lagu xukumiyo berri maxkamadda lagu geynayahay ama lagu garsoor cadaaladda loogu qaadayahay waa inay ka jawaabi kartahay dhaqankaas iyo qiyamkaas islaamiga ah ee ummadeennu ay leedahay, waana inay leedahay hay'ado tandiimsan oo ka jawaabo. Yacni hadda waxaan wadnaa golihii iftadaan wadnaa, golihii sare culimadaan wadnaa, waxaasoo dhan qawaaniintoodii iyo nidaamkoodii, waxyaabaha baarlamaanka hor yaallo oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana intii baarlamaan ee la soo maray baarlamaanka runtii ugu shaqo badan maanta Jamhuuriyadda saddexaad si u aasaasantay baarlamaanka ugu shaqo badnaa waa qawaaniinta ay gudbiyeen sida ay uga foojigan yihiin. Culimo badana ku jirta baarlamaanka oo wax walba oo la fiiriyo indhaha ku eega oo dhexda ka qabta. Marka sida guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, qawaaniinta qaarkeed khubro waaweyn oo experts ah oo Soomaali iyo ajnabiba leh ayaa loo adeegsaday inay muxuu ahaay eegaan oo ay muxuu marka waa wax badanaa lasoo eegay. Waxaan rabnaa in la fududeeyo oo maxaanku irahday la dedejiyo sida ay hor qaadaan dastuurka. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in badanaa laga hadlay dastuurka lafsadiisu qawaaniintuu ka mid yahay, laakiin waa qaanuunkii qawaaniinta ugu sarreeya ugu weynaa waayo oo wax walba manbaci, yani wax walba ay kasoo fulayeen loo noqonayo ee la eegayo waayo. Waana midka isaga waaye midka ilaalinaya, xaqiijinaya in ummaddaani waxa ay leedahay diinta in loo ilaaliyo, dhaqanka suuban in loo ilaaliyo, afka in loo ilaaliyo, maxaanku raha dhulka iyo degaanka in loo wax walba in loo ilaaliyo meesha ay ku jiraan oo looga hadlayo ama lagu ammaani waa meesha. Laakiin haddana isagana waa heshiis bulsho. Maantaan qoranay dastuurkii 60-kii ma aha, kii toddobaatameyadii la sameeyey ma aha, kii charterka kumeelgaarka ahay ma aha, kanna waa dastuurka kumeelgaarka ah oo lafsadiisa ayaa kumeelgaar ah. Kumeelgaarnimada inuu ka baxaan rabnaa. Markuu kumeelgaarnimada ka baxana macnaheedu maa inuu abadiye yahay ma aha, lafteeda isagay ku dhex qoran tahay sida wixii khaldamay ama laga ilduufay ama muxuu ahay aan la jaan qaadi karin waayaha markaa la joogo sida loo bedelayaa haddana asigaa sheegayo. Markii wax la bedelayo oo qodob dastuuri ah oo jira la bedelayaa, waddadaas ha loo soo maro. Anaa nacay qodobkan ama anuu ikhuseeya ama meeshaanu dhibayaa ma aha. Waxaan rabnaa marka in dastuurkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo socodsiiyo, loo dhammaystiro, loo habeeyo. Haddii ay wax khaldana ay ku jiraanna berri, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe, maalintii la arko inay waxaasi ay qaldan yihiin ayaa iyadana la saxayaa. Laakiin dabar inaan la isku xidhin oo meesheeda aanan la joogin dhowr iyo toban sano ayuu meesha hadda uu joogo uu joogaa maalin walbana.
Iyo baarlamaan kasta iyo xukuumad kastana waxaan dhahnaa dastuurka waa la bedelayaa. Hogaamiye kasta, siyaasi kasta oo hadlaayo wuxuu yidhaha dastuurka waa la bedelaya, haddana lama bedelo, meeshiisiyaan joognaa. Maanta Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa, waana bilownay, qaar waa dhammaadeen, kuwa kalena inay dabagalaan. Maalintii in kuwii la meelmariyey la saxa loo baahdana waa la dhammaystirayaa. Golaha adeega garsoorka ee ah golaha garsoorka inay maamulaan loogu talagalay, haddii maxaan ku raha garsoore la qaadayo, haddii mid shaqa laga eryayo, haddii maxaan ku raha wax kale, dhammaan meesha ay soo maraysa waay. Golihii waa la tilmaamay waxa uu ka kooban yahay. Qaarna waa lasoo xulaa, waa la keenayaa, qaarna xafiisyo jiro waaye oo xafiiskaas qofka madaxda ka ah ayaa automatically muxuu ahay uu u fariisanaya muxuu ahay miiska meesha. Hay-adihii ama xafiisyadii qaarkood ma dhisna, waa maqan yihiin, waa naga maqan yihiin ama waa naga maqnaayeen. Marka sidee marka uu golihii golo dhammaystiran oo muxuu aha u noqonaya? Waxaa ka mid ah meesha hadda laga dhawaajiyey guddiga madax gola commissionka ama guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka oo hadda la dhammaystiray, guddoomiyihiisi weli lama dooran. Maalinta guddoomiyihiisa la doorto, guddoomiyahaasi wuxuu automatic ka mid noqonayaa golaha adeega garsoorka. Maalinta asiga la bedelo, Cali hadduu ahay Caasha haddii lagu bedela, Caashaa fadhiisanaysa. Haddii Jaamaca lagu bedelana, Jaamaca fadhiisanayo. Qof ma aha, waa xafiis markaas. Marka howlahaasi sidaasay marayaan. Guddigaasi waa la dedejiyay, haddana dhamaystirkiisa intaas yartaa ka dhiman. Maalmaha soo socda, Ilahay idinkiisa, ama usbuucyada soo socda, iyadana way dhammaan doontaa. Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto ay toostaa waa badan tahay, meel fogay naga aaday. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Maanta khawaarij iyo meelo daranoo cadaalad loo doonan jiray inta badan looma doonto, laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladdu kuma qabaan muxuu ahaay. Haddii dowladnimada dhexdeeda ay cilado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa maaha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, leanna nin muxuu ahay aasaaskii weynaayba xeradii weyneed ka baxay banaankeeda taagan, muxuu ahaay wax saxa ma dhalo mana ka soo bixi karaan. Marka waxaan rabaa in ay arrintaasi aada iyo aada u xoogeysato. Waxaan rabaa in maxaan ku irahday xeerarka draftiga ah ee aan dhammaystirnayn, qabyada ah, ee ag yaallo golaha wasiirada ama ag yaallo baarlamaanka federaalka, in aada iyo aada hortabin loo siiyo, la dedejiyo xeerarkaas oo ugu weyn yahay baarlamaankan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib u eegistu ay ku socoto haddii ala yiraah. Waxaa soo haray nidaamka garsoorka federaaleyntana, mithaalkiisii waataan hadda ka hadlay, isaguna si fiican ayuu u dhaqan galay. Heshiisyo waaweyn oo dastuurka sida uu qabo ku salaysan ayaana laga gaaray, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka gaareen. Waana garsoorka madax banaanidiisu waa sida aan sheegay, waa muuqataayo. Kayskii la qaaday lagu qaaday telefishinka oo live ah oo maalintiisi koowaad, maalintiisi labaad, maalintii saddexaad, inta maalmood uu qaadanayay telefishinka uu live ka ahaa oo laga hadlayay oo la wada daawanayay oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayeen, kii eedeysanaha ahaa iyo kii difaacayay iyo kii maxaanku irahday dowladda uu u difaactamay intaba ay meeshaa cad ay ku doodeen. See waa la farageliye loo yiraa? See maxaanku irahday waa la leexleexiye loo yiraa? Haddii la leexleexiyana waa in laga hadlaa. Dadku waxaa meesha loo dhigay oo live looga dhigay oo telefishinka loo soo geliyay waxay tahay inay dadku arkaan. Haddii mee gaabis uu ka jirana, dadku inay arkaan, ay ka hadlaan, meeshaas gaabisaa ka jira ay yiraahdaan. Faragelinta muxuu ahay garsoorka inta allaalaya intii la sameyn karo dadaal ahayd dowladda iyo madaxdeedu way sameeyeen in ay shafaafiyana lahaato oo ay muuqato, faragelina aanan lagu sameynin garsoorka. Cadaaladda qeybaheeda kale horumarku ku jiro, maxaan ku rahdaa, khayraadka iyo resourceska ay ku jiraan dhammaan waa la wadaa. Dowladda federaalka ah Bajetkeeda mashaariic iyo horumarinaha ku jiro dhammaan dalka qaybihiisa kala duwan way gaartaa. Baahidii oo dhan ma dabooli karto, waa wax aada iyo aada u yar, kaalmo dibadeed in badan oo kamid a ku salaysan, laakiin way gaartaa. Maanta dhammaan dowlad goboleedyada waxaa ka socdo dib u dhis weynaa ka socdo, wadooyinaa dhismaya, maxaan ku irahday, waxaa dhismaya guryo dowladeedaa dhismaya, waxaa dhismaya caarabooro iyo garoono, waxaa dhismaya garoono ciyaaraha oo dhalinyaradu ay ku ciyaarto, waxaa dhismaya, waxaa socda yacni muxuu ahaay horumar la taaban karo yaan leenahay. Waxaa socdo danabeyn, dabgelin oo maxaan ku iraha koronto la siinayo dhammaan, khaasatan hay-adaha dowladda ee ay ka mid yihiin iskuulaadka waxbarashada iyo baraha caafimaadka iyo ay ka mid yihiin, koronto la siinayo oo ay ku shaqaynayaan. Dadaalkaasi intaas ayuu socdaa, waana sii socon doonaa. Waxaas oo dhan iyo maalgelinada imaanayo iyo kuwa hadda socda magaalada Muqdisho, tira number aada u badan, shan lix waxaa ka socota investment waaweyn oo hoteelo five star ay ka mid yihiin, oo mashaariic kaloo warshado ah ay ka mid yihiin. Waan dhaweyd warshada birtaan soo furnay, maalgelin ay ahayday. Sidoo kale yani waxaasoo dhan sida marka halkan looga dhawaajiyo, qawaaniin degan oo fadhida iyo dad kaadir aqoon u leh oo dhaqan gelinaya qawaaniinta haddii aanay jirin, iska daa ajnabiga, Soomaaliga dibadda xoolihiisa ay jiraan ayaanan ku dhiiranayn inuu soo celiyo. Hadda dad badanoo Soomaaliyeed ayaa xoolahoodii soo celiya. Marka insha Allahu tacaala dhinaca cadaaladda, dhinaca garsoorka, dhinaca qawaaniinta aada iyo aad inaan u horumarino, casrina aan noqono ayaana laga rabaa. Waana ku dhiiranahay, waana dhaqaajin doonaa Ilahay idinkiis inta dhiman. Waa safarkaas, waa safar dheeroo mar walba sii socon doona ee aan hal maalin iyo hal mar aan ku dhammaanin. Sida loo sheegay oo senataradda ay u sheegtay, kaadirka garsoorka ah in tartan loo galo, aanan lagu qaadanin ama 4.5 aan lagu qaadanin ama muxuu ahaay emailay ninkan aanan lagu qaadanin. Go-aankaas horaa loo gaaray, waana la dhaqan geliyey. Xeer ilaalinta hadday tahay, garsoorayaasha hadday tahay, waxaa la bilaabay oo socda in dadka loo bandhigo, loo soo tartamo. 50 garsoore meel laga rabay ayaa dhowr boqol, dad 1000 gaaraya oo Soomaali ah ayaa usoo tartamay. Markaasaa heerar kala duwan imtixaan intaanaas oo ku celi, haddana mar kale ku celi, haddana mar kale, yaa markii dambe 50kii ugu fiicneed. Yaa waxaan rajaynaynaa dadka noocaas lagu soo xulayna mustaqbalka cadaaladda iyo garsoorka in wax badan ay ka bedeli doonaan haddii Alla yihahdo. Sidaas looguma simina. Intaa kadib yaa dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah ee imtixaanaadkii iyo waraysigii iyo wixii kusoo guulaystay yaa haddana tababara loo furay si waaqaca dhabta ah ee jira muxuu ahaay haddana loo tuso, loogu tababaro, cases loo qaado, la tuso oo caseska la qaadaya la geeyo, ay dhegeystaan, arkaan, waxayaan si ay khibrad u yeeshaan. Meeshaasi runtii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo xiiso badan ee xamaasad badan ee cadaaladda u qaba ayaa runtii kasoo baxay oo aan rajaynayno mustaqbalka in ay wax badan ay ka bedeli doonaan. Marka howlaha cadaaladdu waa bogaadinayaa muxuu ahaay wasiirka iyo tiimkiisa soo bandhigay muxuu ahaay warmurtiyeedkii ku sheegay ciladaha iyo gaabiska jirana sheegay, wixii horumaroo la sameeyena sheegay. Waana sida loo baahan yahay in self criticism, yani in hay-addu ama qofku inuu asagu uu leanna markaa aniga qiroon iraa meeshaanan la ahay, meeshaanan ku liitaa, macnaheedu waxay tahay waxaa igu taagan meeshaas sidii aan uga soo kaban lahaa ama aan uga soo horumari lahaa inaan ka shaqaynaya daliil u tahay. Laakiin haddaan isdafiroon waa qurxoonahay, waa fiicanahay, waa la ima gaaro, muxuu ahay, saas aan maalintoo dhan aan joogahay, inaan issaxo uma socdo. Qof meeshiisa joogi rabo ayaan muxuu ahay yaan u qaabsana u ekahay. Taas haddaa intaas uga.